Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeenii labaad ee barashada cilmiga kombyutarka, learning basic computer, weliba qaybta basic-ga, asaasiga ah. Waxaan ka cudur daaranayaa casharkii kan ka horreeyey waxaan soo geshay hal sano ka hor. Runtii waqtigaa u waaye. Asxaab badanna way soo weydiiyeen: "Macallinow, maxaa kugu dhacay? Dee casharkii kii koowaad waa bilowday, kii labaad aawe?" Insha Allah, wixii maanta ka bilowda, hadduu Ilah yidhaahdo, maalin walba oo Isniin ah waxaan soo gelin doonaa cashar computer ah oo casharadan ku saabsan, insha Allahu tacaala. Okay, marka kii hore waxaan kaga soo hadalnay start menu waxaa la yidhahdaan kaga soo hadalnay, sidoo kale taskbar maxaa la yidhahdaan kaga soo hadalnay, sidoo kale desktopka maxaa la yidhahdaa, sidoo kale sida loo qariyo dee iconska saaran desktopka. Waxaan kaloo kasoo hadalnay backgroundka desktopka sida loo bedelo, sida screen saver loo saarto. Intaasoo dhan aan kasoo hadalnay. Iga raali ahda, cafwan. Marka maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay introduction to Word. Waxaan baranaynaa sidoo kale maanta sida loo furo amaba sida loo galo Microsoft iyo sida loo samaysto dee Microsoft page cusub sida loo sameeyo, sidoo kale sida Microsoft Word sida loo xiro iyo sida loo furo. Okay, marka hore introduction to Microsoft Word maxaa la yidhahdaa? Word maxaa la yidhahdaa? Maxaa loo isticmaala? Microsoft Word waxaa waay horta dee waa software oo ay soo saartay amaba iska leedahay dee shirkadda Microsoft. Waxaan loogu talagalay loo isticmaalaa in wax lagu report lagu diyaarsado, qoraal lagu qorto, documenti lagu diyaarsado. Sidoo kale waxaa kaloo loo isticmaalaa, waxaa kaloo lagu diyaariyaa oo kale logooyinka lagu diyaarsadaa, shahaadooyinka lagu diyaarsadaa, CV-yada lagu diyaarsadaa iyo wixii la mid ah. Waa muhiim, waa wad garanaysiin runtii. Marka waana basic, qof kasta inuu barto waay. Maanta caalamka wax kasta technology ay noqdeen. Marka sidoo kale wuxuu muhiim u yahay oo kale ganacsatada, ardayda, intaasoo dhan, qof kasta oo ganacsi ku jira iyo qof kasta oo waxbarasho ku jira oo dhan markaan isku wada darno, muhiim ayuu u yahay Microsoft Word, waana basic inay bartaan. Marka waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan, insha Allah. Waan kala dhigdhigi doonaa si qof kasta uu ku fahmi karo, insha Allah. Marka hore waxaan baranaynaa marka sida loo furo programka. Xagee laga galaa? Marka ugu horreysa waxaa laga galaa programka, dhowr step baa jirto. Stepka koowaad waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa halkan start menu, waad tegaysaa, click start menu, click aad siinaysaa. Waad siisay soomaan? Waxaad tegaysaa, hadduu Ilaahay kuu ronya, insha Allah, all programs meesha ku qoranta mujeedaa, all programs click aad siinaysaa. Okay, soo jiidkan waxaad aadaysaa marka waxaad halkan ka raadinaysaa Microsoft Word. Halkan ka raadi Microsoft Office, mujeedaa? Waa kana, click sii. Marka ma siise, dhowr xabaa ku jirta soomaan, Accessa ku jiro, Excelkii, wixii la mid ah. Marka waxaan ka dooranayna anaga hadda waxaan ka rabnaa this one, Microsoft Office Word 2007, kana ka rabnaa anaga. Waxaan leenahay marka click. Waa furnay soomaan? Waa hal step, waa hal step. Okay, waa iska xireynaa. Marka stepka labaad waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa sidoo kale start menu. Start menu markaad tagto, waxaad kasii tegaysaa run, meel ay ku qoran tahay run. Run waa kaa, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa run inaad halkan aad ka weyso. Sead ku raadinaysaa marka? Halkan searchiga, halkaanaad waxaad ku qoraysaa run. Kadib wuu kuu soo baxayaa. Markuu kuu soo baxo, click aad siinaysaa. Marka click markaad siiso, marka halkan waxaad ku qoraysaa WinWord. WinWord ayaad ku qoraysaa. Kadib waxaad leedahay okay. Waa kaa, waa step two, waa furay Microsoft Word. Step three yaa jiro. Stepka saddexaad muxuu yahay? Iga raali hada, cafwan. Step three yaa jiro. Step three marka maxaad samaynaysaa? Shaashadda desktopka tag, meel eber ah. Kadib waxaad leedahay right click. Markaad dhahdo new tag, halkan New markaad tagto, waxaad ka raadinaysaa halkan Microsoft Office Word. Waa kana, click dheh. Marka click sii, soo uma jeedid? Haddana mar kale click sii, kadib double click sii, fur. Marka waa kaa, waa step three. Intaanbo waa la isticmaalaa. Okay, intaa waa fahnay, soomaan? Marka waxaan rabnaa marka inaan barno. Marka hadda saddex step waa fahnay. Haye, sidee loo furaa marka? Sidee loo soo geliya documenti ku diyaarsanaa oo kale? Documenti hore kugu diyaarsanaa sidee loo soo gelshaa? Tusaale hadda kan oo kale hadda wax askaga qorqorno. Tusaale casharka ma gaarin, laakiin waxaan rabaa keliya dee documentiga inaad dib soo furo. Marka soo gelsho magacan, yani waa save garaynaya, desktopkan ku save garaynaya. Kan casharka ma gaarin, laakiin waa dee waxaan rabaa, way isku xiran yihiin, inaan ku tusiyaa rabaa wax yar. Halkaan aan ku qoro oo kale dee Word. Markaan qoro, tusaale waa magaca rabtid ku qoro, documenti ku diyaarsan waa oo kale kasoo qaad. Okay, ama document one aan ku qoro, document one, document one, document one. Okay, mar kale aan kusoo noqdo. Marka waxaan rabaa hadda Word ii furan, soomaan? Waxaan rabaa documenti hore u jira inaan soo gelisho. Saan kusoo geliyaa marka? Waa laba step waa jirtaa. Stepka koowaad, halkaan aad tegeysaa, halkaas ayaad tegeysaa, menu aa la yidhahdaa ama Office button. Office button markaad tagto, click aad siinaysaa. Click markaad siiso, marka halkaan maxaa ku qoran? Open aa ku qoran. Open aad leedahay. Open, open markaad dhahdo, marka wuxuu ku leeyahay marka soo geli documenti, soo geli. Marka documentiga aan save garaynayna waxaan dhigay dee desktopkan gelishay. Desktopka fur. Maxaan ku qoray? Document one aan ku qoray, soomaa? Magaca halkan ku qor ama halkan ka raadi, labadaba waa samayn karta. Inaad magaca halkan aad ku qorto amaba aad halkan ka raadiso, intaba waa samayn kartaa. Okay, magacaan halkan ku qorayna marka document one waa ka uu soo baxay, mujeeda? D markaan taabtay, document one. Kadib maxaan leeyahay? Open. Waa ka kii hadda waa soo gelishay, mujeeda? Okay, kan waa step one. Step two waxaad samayn kartaa oo kale waa shortcut. Shortcut aad isticmaalaysaa oo ah Control plus O. Control plus O ayaad taabanaysaa, kadibna wuxuu ku geynayaa control plus control waxaad la qabanaysaa O, Control plus O. Waa kaa, mujida? Control O aan taabtay, isla markiiba waxaa waaye kana iisoo muuqday, Control plus O. Ma fahamtay? Control plus waa shortcut. Sidoo kale sidii haddaa ayaad samaynaysaa. Waa fahnay. Okay, qaybtaas waa fahnay. Waxaa kaloo jira marka close. Sidee loo xiraa? Sidee loo xiraa? Waxaad samaynaysaa si aad u xirto laba mid baa samayn kartaa, weliba saddex mid. Mid shortcut waa, labana waa caadiya loo sameeya. Waxaad samayn kartaa, waxaad tegaysaa halkan Microsoft button, Office button, click sii, exit Word ayaad click siinaysaa. Waa step one ya. Exit Word waa xiray, soomaan? Mar kale aan soo furo. Waa step one ahayd taas. Step two waxaad samayn kartaa, waxaad tegaysaa halkan red buttonkaas, mujida, ay saaran tahay X, kanaad tegaysaa, close. Waa step two. Step three waxaad samaynaysaa Alt plus space C. Alt ayaa waxaad la qabanaysaa, Alt ayaad waxaad la qabanaysaa space, kadibna C ayaad taabanaysaa. C waa kaa, waa xiray, soo ma jeedid? Waxay la tahay inaad fahamtay. Waxaan ku dhahay Alt waa shortcut ya, Alt plus space plus C. Alt markaad qabato keyboardka waay, Alt markaad qabato space aad la qabanaysaa, haddana C aad taabanaysaa. Waa kaa, waa ka baxay. Okay, maanta casharkani labaad halkaanaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo Isniinta xigta iyo casharkani saddexaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.